Maamulka Puntland waa maamul aanu derisnahay.
Madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa goob fagaara ah ka jeediyey khudbad jawaab celin u ah khudbaddii shalay ka timid madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalkan jawaab celinta ahaa oo mid la wada sugayay ahaa ayaa madaxweyne Firdhiye ku cabbiray xiriirka SSC Khaatumo ah kala dhaxayn kara Puntland iyo xiriirka SSC Khaatumo kala dhaxayn kara dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mudane Aw Cali Firdhiye ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey in dadka reer SSC iyo maamulkooduba ay abaal weyn u hayaan dowladda iyo shacabka reer Puntland, asagoo cabbiray in Ilaahay ka sokow ay guushaan nagu taageereen. Hadalka madaxweynaha ayaa soo baxaya xilli uu shalay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu SSC Khaatumo laba mid un kala dooransiiyey. Jawaabta madaxweyne Firdhiye ayaa caddeeyey in uu ka duulayo in ay Puntland ahaadaan laba maamul oo walaalo ah, darisna ah, oo weliba isgarabsada, asagoo tilmaamay sidii qorshaha noocaas ah loo gaari lahaa qorshaheedii in gacanta lagu hayo waxna ay ka bilaaban yihiin. Mudane Firdhiye ayaa carabka ku dhuftay in SSC Khaatumo xiriirka ay la samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ahayn arrin gogolka fuul ah ama aragti ka timid siyaasi gaar ah. Taa beddelkeedana wuxuu xiriirkaasi ku yimid u hoggaansan ay SSC Khaatumo u hoggaansantay cahdiga ku-meelgaarka ah ee u qoran iyo sidoo kaleba bayaankii 6dii Februari. Sidoo kalena wuxuu caddeeyey madaxweynuhu in xiriirka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya uusan sinaba cid gaar ah dhibaato ugu ahayn. Haddaba hadallada madaxweyne Firdhiye waxa ay u dhacayeen sida tan.
Maamulka Puntland waa maamul aanu derisnahay, walaalanahay, aynaan kala maarmi karayn, aynaan kala maarmi karayn. Maamulka SSC Khaatumo iyo hoggaankeedu ay xidhiir la sameeyaan dowladda federaalka ah sinaba dhibaato uguma aha maamulka Puntland, kumana noqon karo. Ay xidhiirka ka dhexeeya Puntland iyo SSC Khaatumo. Sidoo kale, waa maxay xidhiir ka dhexayn karaya SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ah? Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, SSC Khaatumo waa maamul madax bannaan, ka arrimiya gebi ahaanba deegaanada SSC Khaatumo, kuna taagan una taagan rabitaanka shacabkan. Waxaa jira qorshayaal iyo barnaamijyo siyaasadeed oo lagu lafaguray kulamo kala dambeeyey oo ay yeesheen golaha fulintu. Waxaa lagaga hadlay sidii loo dejin lahaa qorshe iyo siyaasad cad oo aynu u marray xidhiirka Puntland iyo qorshe iyo siyaasad cad oo aynu u marayno xidhiirkeena dowladda federaalka ah. Maamulka Puntland waa maamul aynu derisnahay, walaalanahay, aynaan kala maarmi karayn, aynaan kala maarmi karayn. Labada dhanba waxaa looga baahan yahay oo la gudboon, iyada oo laga shidaal qaadanayo xidhiirka dhalasho, ehelnimo, derisnimo ee ka dhexeeya labada bulsho, in laga shaqeeyo dhowrista iyo ixtiraamka maamul waliba qorshayaasha uu degsanayo. Waa bogaadinayaa waana ka mahadnaqayaa Puntland iyo shacabkeedu dowrkii shariifka ahaa ee ay ku lahaayeen halgankii deegaanada tan lagaga saaray dadkii dhibaatada muddada dheer ku hayay. Isgarabtaaggoodaas iyo hiilkoodii, fadliga Ilaahay ka sokow, waa ka inoo suuro geliyey inaynu guulaysannaayno. Isgarabtaagga iyo dareenka noocaasihi waa jiri doonaa, baaqi buuna ahaan doonaa inta labadaa bulsho ama bulshadaa isku midka ahi ay jirtaay. Waxaannu ka duulaynaa in la ahaado laba maamul oo walaala ah oo derisa oo isgarabsada. Sidii lagu gaadhi lahaa iskaashi noocaasana qorshayaasheedii gacantaa lagu hayaa, waxna waa ka bilaaban yihiin. In maamulka SSC Khaatumo iyo hoggaankeedu ay xidhiir la sameeyaan dowladda federaalka ah iyo caasimadda Muqdisho kuma imaan golokafuul iyo aragti siyaasiya oo ku dhalatay hebel iyo hebel.
Ee waxay ku timi u hoggaansan aan u hoggaansannay cahdiga ku-meelgaarhka ah ee inoo qoran iyo bayaankeennii 6 February. Wuxuu farayaa cahdiga ku-meelgaarhka inoo yaallay maamulka SSC Khaatumo, khaasatan hoggaankiisu, inay ka shaqeeyaan federaalaynta degaankeenna kan. Kaasaa sabab u ahaa in xidhiidhka federaalka la baadi doono loona howlgalo. Sinaba dhibaato uguma aha cid kale, kumana noqon karo. Hore uma dhicin, haddana dhici mayso xidhiidhka ka dhaxeeya SSC Khaatumo iyo federaalku inuu cid kale dhibaato u geysto, haba yaraatee.